Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma calaa nabiyina wa mawlaana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa casharkeennii saddexaad ee ka mid ah kitaabkeennii Alqawaacid Alarbaca. Waxaan soo marnay qaacidadii koowaad iyo tii labaad baan soo marnay. Tii saddexaad iyo tii afraad ayaynu ku dhex jirnaa weli. Tii afraad waabay noo harsan tahay, ha ka hor dhicin. Alqaacidatu thaalithatu, qaacidada saddexaad, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dahara, wuxuu ka soo baxay oo ka soo banbaxay, calaa unaasin, dad dushood ayuu nabigu ka soo dhashay oo laga soo saaray. Waa nubuwadii wey, xilliga la soo saaray risaalada. Dadkaasoo mutafariqiina, kala tagsan, fii cibaadatihim, cibaadada dhexdeeda ku kala tagsan, cibaadadooda ku kala tagsan. Minhum waxaa ka mid ahaa mandul baa ka mid aha yacbudu almalaa'ikata, malaa'igta caabuda. Wa minhum waxaa ka mid ahaa mandul yacbudu, caabuda, alambiyaa, ambiyada, wasaalixiina, iyo saalixiinta. Wa minhum waxaa ka mid aha man yacbudu alashjaara waalaxjaara baa ka mid ah, kuwa geedasha caabuda iyo kuwa dhagxaha caabuda. Wa minhum waxaa ka mid aha mandul yacbudu shamsa, qoraxda caabuday, walqamara, dayaxa. Wa qaatalahum, waa la dagaalamay Rasul sal slam, walam yufariq, ma kala geynin, baynahum, dhexdooda. Nabigu ma kala sokaysiisanin, ma dhihin war kan qamarka caabudaya iyo shamsida waxaa ka sokeeya kan axjaarta iyo ashjaarta caabudaye, kuwa waxaan u jeedaa manoolayaasha caabudaya waxaa ka sokeeya kuwa ambiyada iyo saalixiinta, kuwa aan yardayna ma dhihin. Lianna ijtamacatum, waxaa kulmisay cilatun waaxidatun. Waa maxay? Wa hiya shirku, waa shirkigaa wey. Ilaahay bay wax la wadaajiyeen oo Ilahay bay garab mareen. Wadaliilu qowluhu tacaala: waqaatiluuhum, la dagaalam, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahan, fitnatun, garamarid iyo fitno, oo wayakuuna, uu ka ahaado, addiinu, diinku, kulluhu, dhammaanti, lilah. Fitnatun waa maxay? Waa shirki iyo qurun iyo bakti iyo alla garamar iyo alla khayrkii caabud wey. Wayakuuna, uu ka ahaado, addiinu, diinku, kulluhu, dhammaanti, lilah, ilaa diinkoo dhan iyo cibaadadii iyo khayrkao dhan Ilahay darti loo sameeyo. Sidoo kaleetana fitnoo dhan iyo shirki oo dhan xididada loo siibo, la baabi'iyo. Dagaalka wad baa layidhi. Wa daliilu shamsi waalqamari qowluhu tacaala: wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a alleylu, habeenka, iyo wanahaaru, maalinta, iyo washamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxa. Laa tasjuduu, ha sujuudina, lishamsi, qoraxda ha u sujuudina, iyo walaa lilqamari, dayaxa toona. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, alle, alladii, allahaasoo, khalaqahunna, abuuray, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, alle keligii, xasriyaa ku jirta, inamaa oo kale wey, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Wa daliilu lmalaa'ikati qowluhu tacaala: walaa ya'murakum, alla idan fari maayo, an tattakhiduu, inaad samaysataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannabiyiina, ambiyada, arbaaban, rabbiyaalo alla sokadii. Wa daliilu lambiyaa'i qowluhu tacaala: wadkur, xusid, waqti qaala uu yidhi Allaahu Ilaahay, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama aha, a anta, ma adigaa, qulta tidhi, ma adigaa yidhi, a anta, adiga miyaa, qulta, a anta qulta, ma adigaa yidhi, linnaasi, dadka ma adigaa ku yidhi, ittakhiduu, samaysta, ittakhiduunii, iga yeesha, ana aniga iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, laba ilaahoo yar yara oo indha yaryaro, min duunillaahi, alla sokodii ah. Qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, nasaanaantaada Rabbiyow, maa yakuunu, ima ahaanan aniga, imana suubato, awoodna uma lihi, lii aniga, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaq igu sugnayn ama aanan xaq u lahayn. In kuntu haddaan ahay qultu, in kuntu qultu, haddaan ahay mid hadalkaa idhi, faqad, xaqiiqe, calimta, waad og tahay, humaagaba xaqiiqadiisa waad ogtahay. Faqad calimtahu, adigu waad og tahay bur, adaa iga warqaba. Meeshaan ku idhi cid kaaga goob joogsanayd ma jirto. Meel walba waxa weeye adaa sawdkayga iyo codkayga iyo xarakaadkayga iyo waxaa la socdo imaamula, mid ma tihid. Taclamu, waad og tahay, maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Aniga waad iga warqabtaa, laakiin adig kaama warqabo. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lghuyuubi, waxyaalaha qaybkee maqan oo dhanana aanu ogaan karin mid og baa tahay. Addoommadiisii buu caddeeyey, wuu isberi yeelo, maxkamaddii buu ka badbaaday. Wa daliilu saalixiina qowluhu tacaala: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii wey, yadcuuna bari, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo, yadcuuna, ay baryayaan. Nimankana lala hadlayaa gaalada ah. Nimankan ma ujeedaan baa layidhi gaalada ah, war baan idinka siinaynaa. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaas haa oo yadcuuna, ay baryayaan. Ulaa'ika aladiina yadcuun, ulaa'ika waxaa hadda loo jeedaa oo la cabirayaa saalixiintaa la jeedaa hadda.
Saalixiinta. Ulaa'ika saalixiintaas, aladiina saalixiintaasu yadcuuna ay baryayaan mushrikiintu. Marka ismu ishaaraha ulaa'ika wuxuu ku dhacayaa saalixiinta. Ulaa'ika saalixiintaas ali ayaddii ka horreysa iisoo qabtaa dee, waa suurat lisraa, macnaha soo socday waxbaa laga soo sheekeeyey. Ulaa'ika saalixiinta, aladiina saalixiintaasoo yadcuuna mushrikiintu iyo gaaladu ay baryayaan bari. Yabtaquuna waxay jiriyaan oy dalbaan saalixiintu ilaa rabbihim rabbigood waxay ka jiriyaan alwasiilata ay almansilati alcaaliya. Nin asaguba guclaynaya oo le ilaahow rabbiyow janan iga dhig oo janaraal iga dhig oo agtaada derajo igu yaalle, hee alwasiilata sarrayn iyo mansilatulcaaliya iyo alle u dhowaansho iyo qurbi, ayuhum midkooda aqrabu dhowaansho badan ayayba u tartamaanba. Malaa'igtii iyo makhluuqaadkii saalixiintahayoo dhan iyo culimmadii waaweyneeda iyo culimmadii saalixiintahaydoo dhan waxay u tartamaan rabbaaniyiinta alle dhowaanshay u tartamaan. Wadhaaba ma hayaanba, adiba kuma soo jeedaanba. Nabarya iyo fastabiqul khayraat wey, nabarya iyo warna soo annaga maaratay wasiilo naga sii dhigtiyo waxa weeye maaragtay namara iyo midna ma dhihin. Wadhaaba ma hayaanba, ayagii baa ilaahay kusii jeedaba, ilaahay cibaadadiisay ku mashquulsan yihiinba. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu alla raxmadiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu alla cadaabkiisa. Nin asagiiba raxmadda ilahay rajaynaya, cadaabka ilaahay ka baqaya, dhowaansho ilaahay raadinaya, wasiilo iyo dhowaansho ilaahay raadinaya, adiga muxuu kuu tari? Asaga tiisuba ku mashquulsan yahaye, adba taada qabso, waddadiisa xaggaa kaga dayo, dadaalka uu ilaahay ku gaadhayo khayrkiisa kaga dayo, laakiin asaga yuusan kuu noqonin wasiilo. Warkaa waa la fahmay soo ma? Wa daliilu alashjaari walaxjaari qowluhu tacaala afara'aytum, bal ka warrama xaalkiisu xagee ku dambeeyey? Allaata laata sanamkii laata iyo walcuza sanamkii cuza ah iyo wa manaata manaata athaalithata ee kii saddexaad ee manaata la dhihi jiray alukhra ee dulliga ahaa ee qarmuunaa ee bakhtiga ah xagee ku dambeeyey wey? Kii saddexaad ee kalena aawe? Asnaamti baa la tirinaya, laata iyo cuze iyo manaat. Wa xadiidu abi waaqidin allaythiyi radia allahu tacala canhu qaala kharajna maca nabi sal slam ilaa xunaynin wa naxnu xudathaau cahdin bikufrin. Saxaabigan wuxuu leeyahay abi waaqidin allaythi, kharajnaa waan baxnay maca nabi sal slama ilaa xunaynin baan u baxnay, ghaswatu xunayn soo garan maysaan? Wa yowma acjabatkum kathratukum hee yowma xunaynin soo ma maalintaa wey. Walxaal naxnu annagu xudathaau kuwa hadda uun ka soo doogsada aan nahay, xudathaau cahdin bikufrin, gaalnimada hadda un aan ka soo baxno, bahashu weli ay maaratay ay weli maaratay labeenteedii iyo qaanjeerteedii, gaalnimada qaanjeerteedii baa nugu taaluu leeyahy. Gaalnimada hee qaanjeerteedii baa nugu taalla, qaanjeer dhididkeedii baa nugu yaalla oonaan weli si fiican ooga qabaysanin 100%. Wa naxnu xudathaau cahdin bikufrin aanu nahay, kuwa gaalnimada hadda uun ka soo baxay ayaanu nahay buu leeyahy. Walilmushrikiina gaaladiina sidratun geed gob ayaa u sugnaaday, yackufuuna ay surayaan, yackufuuna ay tuman yihiin oo ictikaafayaan oy suran yihiin, way ka buuxaan cindahaa cinda sidra geedda agtiisay ka buuxaanba. Wayanuutuuna markaasay sudsudhayaan bihaa geeddaa waxay sudsudhayaan aslixatahum aslixadoodii iyo hubkoodii way ka barakaysanayaanoo markaasay sudsudhayaan. Markaa yidhaaho yuqaalu lahaa oo weliba loo yidhaahdo geedka asagaa daatu anwaad, sursurashada iyo kalaadlaadista geedkeedii baa la yidhaahdaa. Marka markay sii socdaan bay intay geedkaasi ka barakaystaanoo intay seefaha sursuraan bay waxay ku leeyihin seefuhu si fiican bay wax u diliyo ciidamaday jabino way af waxba burhaan baa raaci bay ku leeyihin, waxba kama jireen. Daatu anwaad baa la yidhahdaa sursurashada iyo laadlaadinta geedkeedii wey. Fa mararnaa waxaanu soo marnay marka anaguna bisidrin, faqulnaa waxaanu ku nidhi yaa rasuulallaahi ijcal yeel lanaa annaga daata anwaad, surashada iyo laadlaadista geedkeeda noo samee, kamaa lahum daatu anwaadin, sidoo ayaguba ay u leeyihiin ciraadka geed laadlaadista iyo geed surashada. Alxadiidu xadiidku qaabka ayuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku marka waa sii socdaaye, nabigu wuxuu yidhi war waxaasi waa shirki iyo bakti iyo qurun buuri. Nimankaasi idinku isku mid matihiine, idinku ilaahayna waad rumayseen, nabigana waad raacsan tihiine, waxaa maxaad ku falaysaan? Nabiga alay slam iska daa, waa ka waani nabiga, mar dambana umayna noqon. Alqaacidatu araabicatu qaacida in ana mushrikii zamaanina waa saddex sadare.
War waa hal daqiiqo. Alqaacidatu araabicatu ana mushrikii zamaanina, haa, zamankeenan asagaa mushrikiinta nool ayaa agladu ka adkaan badan oo ka awood badan shirkan xagga shirkiga min alawaliina kuwii hore, kuwanaaba ka qallafsan oo ka shirki xun oo ka bakhtisan. Lianna alawaliina kuwii hore yushrikuuna waxay ku shirg yeeli jireen, waxay shirkiga la iman jireen fi raqaa'i xilliga barwaaqada, wa yukhlisuuna way khaalis yeeli jireen Allaha alle fi shiddati xilliga dhibaatada iyo ba'siga iyo balaayada. Waidaa ghashiyahum mawjun kadulali dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albari faminhum kada. Wa mushrikuu zamaanina, kuwa hadda mushrikiinta zamankeena nool, shirkuhum shirkigoodu daa'imun waa daa'im weeye, mid daa'ime weeye, fi raqaa'i xilliga barwaaqada iyo washiddati xilliga dhibaatadaba. Wadaliilu qowluhu tacaala: fa idaa rakibuu markay koraan filfulki doonta, dacuu way ka tegayaan Allaha alle ayay ka tegayaan, mukhlisiina xaala kowna dacuu way baryayaan, cafwan. Fa idaa rakibuu markay koraan filfulki doonta iyo markabka, walfulki alatii tajri fi lbaxri maa yanfacu naas wey, waa maraakiibta iyo doomaha iyo waxyaalaha badda loo isticmaalay gaadiidka wey. Dacuu way baryayaan Allaha alle, dacaw llaha miya, dacaw llaha alle ayay baryayaan, mukhlisiina ayagoo u khaalis yeelaya lahu alle addiina diinka. Falamaa goortii najaahum, waa aayadda hadda aan sheegayna, ma suurat Huud weeye tani mise waa Cankabuut. Falamaa najaahum, alla markuu u saaro u badbaadiyo, ila albari beriga, oy sharkiya marka Ilaahay intay waxideen Ilaahay u badbaadiyo, idaahum wakhtiga ayay yushrikuuna wadaajinayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka shirkiga nimankaasaa dhaamaha dee nimanka 24 shirku la kudo ee korinaya karinaya ee la kambaruura kuwaasaa dhaama. Fa idaa rakibuu markay koraan filfulki gaadiidka badda, dacaw llaha Ilaahay baryan, mukhlisiina ayagoo u khaalis yeelaya u badhaxtiraya lahu Allah addiina diinka. Falamaa najaahum markuu u korto ila alberi beriga xaggiisa, idaahum xilliga ayada ah ayaa yushrikuuna waxoodii bakhtiga sanamkii yaraa ay tuureen. Kolkii hore badda way iska tuureen, kor bay fiirinayeen, markaasay la soo bixi jeebka dhukanayaan. Tamat way dhammaatay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii Qawaacid Alarbaca ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Ilaahay subxana wa taala inoogu anfaca mindhaha dhallinyarada iyo ciyaalka iyo maraakiista iyo masaajidana kulli ha lagu akhriyo oo ilmaha yarkaa lagu ababiyo. Ilaahayna kuwa cilmiga bartay ku camal fala, caqiido fiican, aakhira tawxiid ku dhintan Allah inaga dhigo, khaatumadanana khaatumo sugan Allah ka dhigo, cafiya caafimaadna Allah ina siiyo, nolosha Allah inoo wanaajiyo, roob khayr qaba Allah ina siiyo, kuleyl baa jire, risqi xalaalo waasican Allah ina siiyo, cilmigana dalabada Allah u furo insha Allah, aamiin.